Saaka halkan shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay ujeeddadiisu waxay tahay inaannu kaga hadallo nabadgelyada magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka, oo beryahan dambe waxyaabo badan laga sheegayey kadib dhacdadii ka dhacday saldhigga dhexe ee Boorama. Falalkaas oo run ahaantii dadka shaki geliyey ayaa waxaanu u sheegaynaa maanta bulshada Awdal iyo bulshada reer Somalilandba inaanaan marnaba annagu haddaanu dhaqankii nahay aanan u dulqaadanayn in falal ka soo horjeeda nabadgelyada laga fuliyo gobolka. Hadday hore u dhacdayna waanu ka soo horjeednaa, wax dambe oo aanu ka ogolayna ma jirto. Nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba Somaliland waxaan leenahay waa in loo soo taagnaada, loo soo jeeda. Annagu haddaanu nahay duqeydii gobolka waxaanu u sheegaynaa dadka ku mashquulsan inay fadqalalo iyo nabadgelyo darro ka abuuraan gobolkan inaan marnaba loo dulqaadan karin, shacabkuna meel uga soo wada jeedsanayn. Tii hore u dhacday na waanu cambaaraynaynaa. Cidda arrimaha ku foojiganna waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Haddaanu annagu nahay duqaydii gobolka waxaan u taaganahay nabadgelyada gobolkan. Waa gobolkii nabadgelyada, magaaladan waa magaaladii nabadgelyada. Wax dhibaato ah oo loo baqa oo ka jiraana ma jirto. Shacabkeeda waxaan leenahay nabadgelyo ku jooga. Hadduu yahay nin u dhashay iyo hadduu u yahay nin degaan u yimidba, waxaanu leenahay waa nabadgelyo, nabadgelyaan u taagannahay. Waxaa yarana dhacayna maaha wax dhibaato weyn oo inoo keni, waananu ka dardaarana arrinkaa. Annagu haddaanu duqaydii nahay diyaar baanu nahay amniga in laga shaqeeyo. Xukuumaddana waxaan leenahay amniga iyadaa ku shaqale, xukuumaddu waa inay amniga gacanta ku qabataa. Wixii khalkhal wada ee nabadgelyada ka soo horjeedana waanu ku garab taagannahay inay arrinkaa laga wada shaqeeyo. Waa nabad baan leenahay, wax dhibaatoo jiraa ma jirto. Mar walbana saasaanu gacanta ugu haynanaa. Shacabku sidaa ha ku seexdo, ha ku soo tooso. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Inaan ka hadalnay laba erey oo runtii maalmihii ugu dambeeyey hadheeyey, ma garanaysaa, gobolka Awdal, siiba magaalada Boorama. Labada arrimood oo ahaa runtii arrinka koowaad oo ahaa nabadgelyada, oo dad badani su'aalo badan ay naga weydiinayaan. Magaaladan oo runtii magaalo aad iyo aad iyo aad la iskugu yimiday oo ummaddii, ma garanaysaaye, ay soo wada degtay oo wanaag iyo farshaxan badan ka muuqdo, ayaa baryaha waxaa lana weydiinayay su'aala leh xagga nabadgelyada. Waxaan uu sheegaynaa nabadgelyada inay caddahay warkeegu, in nabadgelyada ay sugan tahay, inay wanaagsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo nabadgelyada looga baqaya dhibaato inay geliso inay iska ilaaliso nabadgelyada magaalada, inay aad iyo aad iyo iska ilaaliso waddanka. Waxaan leenahay ma ogolin in ay nabadgelya daro ka timaado halkan, ma ogolin, raallina kama nihin. Hadday shakhsiyaad ku hawlan ay jiraan, waxaan leenahay hawshaa iyadaa dib ha looga laabto, hawshaa iyadaa yaan lagu soo degdegin, hawshaa iyadaa dib ha looga laabto baan leenahay. Qodobka labaad, inta badan waxaa mar walba la isdhexalgeliyaa waxaan meel ka wada bilaamin. Runtii annagu haddaan nahay odayaasha, muddo badan waxaanu ka hadli jirnay ama xukuumadihii iska dambeeyey aanu ka wada hadli jirnay saami qaybsi iyo awood qaybsi iyo hawlo caynkaas qabsi. Ilaa imika way taagan tahay runtii, ilaa hadda waa taagan tahay, ballanna way ka taallaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay sida u dhammaato hawshaa iyadii. Hawl meel kale ku maqan maaha, hawl cid kale wakiil ka ahayd maaha. Waxaa ka wakiil ahaa duqaydayadaa, aqoon-yahanka, in allaali intay ka hadli jirtay hawshaa gacanta ku haysayba ayaa wakiil arrintaa.
Waxaan u sheegaynaa bulshada horta waa maanta waxaan haynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin nabadgelyo weeye dhulku, nabadgelyo cidna looga daba fadhiisan maayo wadanka nabadgelyo.
Gobolka nabadgelyadiisa waddanka cid looga daba fadhiisanaya ma jiro. Waa nabadgelyo, waana nabadgelyo, cid laga baryayaana ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horumarka waddanka, nabadgelyada, cid laga baryaya looga daba fadhiisanaya ma jirto. Waddanku waa nabadgelyo, horena wuu ahaa, maantana wuu ahaa. Ciddii waxaa ka shikisan ama khalqa qabtaa ha dhegaysto. Waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Haddaan nahay duqayda halkan maanta iskugu nimidnay, waxaan ummadda u sheegaynaa inay siduu gobolka horeba u ahaan jiray Awdal iyo intii halmaashay intii horeba u ahaan jiray inay nabadgelyo tahay, inay nabadgelyo tahay. Aanu ku buurinaynaa waxaad ka baqdaan iyo wax aad khoofoo ka jira inaanu jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta barwaaqaan ku jirnaa, roobkii baa inoo daay, si fiican baan.
Milow iyo Cadda ilaa iyo maxaan ku xuduudaha uu leeyahay gobolkii Awdal la odhan jiray, annagu nabad baan ku ognahay. Haddaan nahay duqaydidii amase salaadiintii halkay wax ka dhacaanba tegaysay, annagu nabad baan ku ognahay. Waxaan ku ognahay barwaaqaan ku ognahay, harowmar baan ku ognahay, maxaan ku odhanay dana badan oo maxaan ku odhanay gobolka u soo biiray oo socdaan ognahay. Wax dhiba oon ognahay ma jirto. Hadday dhibi soo baxdo oo laga shikiyo oon maxaan ku idhayay aragno, dadka hadlayaay waa annaga, dadka qaylaya waxaabaa jira odhanayaay waa annaga, dadka maxaan ku idhay guntanayaay waa annaga, dadka loo daba fadhiisanayaay waa annaga. Waxa weeye xukuumaddayada iyo wasiiradayada iyo maxaan ku idhayay nimanka la idhaaho ciidamada dadka adeegsanayaan noqonaynaa annagu. Laakiin dhulku waa nabad Ilaahay, annagaana dhib kasta ugu horrayna kolkay dhacdo. Annagu nabad baan ognahay, wax qashqashana ma ogolin. Hadday xishooyin dhaweyto wax yara dhecdhaceen, dib dambe inay uga dhacaan ma ogolin. Hadday dhacdana dhinac baanu ka soo wadannahay, dhinac baan ka wadannahay, xag baan ka wada maraynaa, in yaroo yar uga dulqaadan mayno. Waayo dalka gobolkan waxaa looga bartay nabadgelyo iyo harowmar iyo ummad Ilaahay oo ku wada.
Xantu way buuxdaa baa la yidhi, in wax laga sheeg sheego dhiba inay ka jiraan laga sheeg sheego gobolladan Selel iyo Awdal, waxa weeyaan waxaa waxba kama jiraan, waa sixun waxu sheeg. Haddii carruur qashqashaada habeen laga sheegay, waxa weeye waxaasi waxba kama jiraan. Ninku hadduu seexdu soo tooso waa ninkii uun, halkani waa nabadii uun, waa nabadii uun. Waxaananu aragnaa dadka wax ka yar sheegsheegaya inuu isagu xumayn yacni uula jeeda ay tahay. Annagaan ogolayn, dhaqanka yagana maaha, wixii ay ahaan jirtay bay halkani tahay.
Waxaanu leenahay bulshada reer Awdal, waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa aan leenahay, waxaad ku caanamaasheen nabadgelyo, nabadgelyaad ku caanabaasheen, waad ku dhaqateen, waxbaad ku barateen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa ka hadli jiray baryihii dhaweyto abaara sadhe ka hadlaynay, abaartiina Ilahay naga dulqaaday. Ilaahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha loo noqdo. Buunbuunintana ha la daayo, ha loo midoobo nabadgelyada. Yaan la ogolaanin wixii burburinaya nabadgelyada. Waa inaan u midownaa, dhallinyartu waa inay u midowdaa, dhammaan waa in loo midoobaa, culimmadu waa inay u midowdaa. Culimmadu way ka hadashay oo doorkoodii way qaateen, masaajid walba way ka hadleen. Annagu baryahan haddaad lahaydeen maxaad u aamusan, maxayd u aamuseen oo la shikiyey inay wax jiraan, waan u taagannahay nabadgelyada, waan u taagannahay 24-ka saacadood. Guntana waan ognahay nabadgelyada Awdal wax allo wax ay noqonaysaa ma jira, cid wax yeelaysaana ma jirto. Waan isku taagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hanu midowno, han u midowna, nooga horreeyaan leenahay dhallinyarada, nooga horreeya, dhegihiinna yayna berberin waxaa la sheeg sheegayaa, waxba ha u qaadanina. Waxaa loo baahan yahay Soomaali baa iskugu timidday halkan. Waxaa loo hanweeyahay nabadgelyadeenna, waxaa loo hanweeyahay gobolka. Intii soo degtay maahan, in kaloo fara badan baa socota oo soo socota. Waxay soo geliyaan dadkaasi dhaqaale.